Kulan wacan oo wanaagsan daawade, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Qodobada ugu waaweyn tabinta maalinimo idinkula wadaagi doonana waxaa qaybka Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta iyo xog laga helay safarkiisa. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si xooga ku boobay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo cabasho laga gudbiyey. Madaxda Jubbaland iyo Puntland Siciidan iyo Madoobe oo kulamo ku yeelanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxyaabaha iga wada hadli doonaan ayaan warka idinkula wadaagi doonaa. Faahfaahinno ku saabsan dagaalo dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab khasaare ka dhashay ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo dowladda UK oo u hanjabtay Ruushka ciidamadii ugu badnaana u dirtay Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahi doonaa wararka Somali News ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa 30-ka Janawari 2022, maalinimo Axada. Kuu soo dhawaada qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Haddii ayna ku bilowna, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta, waxayna kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dalkaas uu casuumaad uu ka helay. Xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee isku tagga dalka Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay amiirka dalkaasi, iyadoona la filayo in saacadaha soo aadan uu ku tago duulimaad si uu la qaato kulamo. Ilo wareedyo muhiim oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa inoo xaqiijiyay safarka, waxaana lagu wadaa inay raacaan qaar ka mid ah wasiiradiisa oo saaxiibada u dhow kuwa ay yihiin ay qayb ka yihiin. Imaaraadka iyo Soomaaliya waxa ay ka wada hadli doonaan wanaajinta xiriirka labada dal, maadaama uu madow soo kala dhex galay tan iyo wixii ka dambeeyay markii malaayiin dollar looga wareegsaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 2018-dii, taas oo khilaaf xooggan oo ka dhashay xiriirka labada dalna uu xumaaday. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa arrintaasi dhowaan ka raaligeliyay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in lacagta dib loogu celin doono lana hagaajin doono xiriirka kala dhexeeya dowladdaasi, oo sheegay in uu dhinacyo badan uu ku tiirsanaa xiriirka faa'iidana ugu jira shacabyada labada dhinac. Muran iyo doodo xoogan ayaa ka dhashay soo dhoweynta Imaaraadka Carabta, waxaana dadka qaar arrimaha siyaasadda falaqeeya ay sheegeen inuu ra'iisul wasaare Rooble uu ka leeyahay arrimo siyaasadeed oo gooni ah, taas oo ra'iisul wasaare Rooble aad loogu dhaliilay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana qorshuhu yahay in 24-ka saac ee soo socda uu u duula magaalada Abu Dhabi, halkaas uu kulamo kula qaadan doono madaxda ugu sarreeya amiirka dalkaasi. Waxaa xusud mudan in safarka ra'iisul wasaare Rooble uu ku soo aadaya xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo una badan tahay kulamada Abu Dhabi uu kula qaadan doono amiirka dalkaasi inay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka haatan madaxda dalka ugu sarreysa ka dhex taagan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan gaarsiisay deegaano ka tirsan maamul goboleedyada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho gargaaro ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, taas oo wax loogu qabanayo islamarkaana la kala gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah gobolada ku sugan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana xilligaani saameyn xoogan ay doonaysa inay ku yeelato arrimaha doorashooyinka dalka ka socda, maadaama dowladda Qatar oo madaxweynaha waqtigiisa ay dhammaaday dhankiisa saaxiibo dhowla ah iyo Fahad Yaasiin ay saameyn xoogan 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay dalka ku lahayd. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa kulamo ku yeelan doona madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halkaas oo ay kaga wada hadli doonaan arrimo gooni u ah labadooda iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Siciidan iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waayihii dambeba saaxiibo isku garabsanaya ah arrimaha siyaasadda, ayaa kulamadooda waxa ay ka dhici doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogaha ayna ka helnay kulamada Siciidan iyo Axmed Madoobe Nairobi ku dhex mari doona ayaa ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii Siciid Cabdulaahi Deni loo soo saari lahaa, maadaama musharax madaxweyne ee dowladda Soomaaliya uu yahay sanadkani. Siciid Deni oo muddo ay ka dhex guuxaysay musharaxnimadiisa madaxtinimo ee dalka ugu sarreyso ayaana weli si cad u shaacin, balse maalmaha soo aadan ayaa la qorsheynaya inuu dhigo xaflad weyn oo ku shaacinayo inuu yahay musharax madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashooyinkii ka dhacday maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ahaa kuwo ay ku soo saareen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe saaxiibo iyaga ugu dhow si ay u helaan codadkooda, maadaama Axmed Madoobe sanadkan uu dhisayo Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee dhanka siyaasadda ay isku garabsadaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan sidii xildhibaanada harsan ee deegaan doorashada labadaas maamul loogu soo saari lahaa saaxiibo kale oo dhinacyadooda taageersan, islamarkaana aysan saameyn ugu dhex yeelan lahayn Villa Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka, taas oo caqabad ku noqon doonta haddii xildhibaano taabacsan ay u soo saaraan.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa haatan caqabad dhankiisa ay ka haysataa doorashadii ka dhici lahayd magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo 16 kursi oo ka mid ah ee xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay ee Jubbaland ay taalo. Nabad iyo nolol madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday ayaa la sheegay inuu si weyn ugu tashanaya xildhibaanada halkaasi kasoo bixi doona, halka Axmed Madoobena uu dhankiisa hardan ugu jiro codadku sidii u heli lahaa xildhibaanadaasi. Maamulka Jubbaland oo waayihii dambeba caqabado xoogan ay ka haysatay gobolka Gedo, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashadii Axmed Madoobe ugu soo baxay ay sheegtay inay ahayd mid baalmarsan sharciga doorashooyinka, sidaa daraaddeedna ay gobolka Gedo ciidamo xoogan u geysay. Walow inta badan xiisadii halkaa ka taagneed la dhameeyay, haddana si guud loogama wada heshiin xiisada gobolka Gedo. Doorashadii Axmed Madoobe 2 sano ka hor ku soo baxana ilaa hadda ma jirto wax safar uu ku tegay gobolka Gedo qaybo ka mid ah. Siciidani xilligan wuxuu dagaal ugu jiraa sidii uu u heli lahaa madaxtinimada dalka, islamarkaana waxa uu raadinayaa dowlado ka garab siiya soo saaritaankiisa. Waxaana doorashada xilligan dalka ka socotay xildhibaanada doorashadooda ay socoto madaxweyne kastaba lagu eedeynayo inuu soo saaranayo isaga xildhibaano taabacsan, halka kuwo kalena ay la shaqeynayaan madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana wasiiro ka tirsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qabsaday xarunta guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi maanta, taas oo dood badani ay ka dhalatay. Sida aynu xogta ku helayna, waxaa maanta muddo kooban ah hakad gashay shaqada guddiga doorashooyinka ee kuraasta baarlamaanka gobolada waqooyi kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda Roble uu gaadiid dagaal la tegay xaruntaasi. Maxamed Aadan Xagaa ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal ayaa maanta ciidamo ku jaray xarunta guddigaas oo ku taala dhabarka dambe ee Villa Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku sugan goobtaasi. Wasiir Xagaa oo ah musharax xildhibaan ayaa ka carooday ergada uu soo xulay oday dhaqameed beeshiisa ah, waxaana la sheegay inuu soo jeediyey in ergada kursiga u tartamayo fursad loo siiyo inuu wax ka bedelo, maadaama kuwa aan beesha ahayn uu soo qoray, sida uu wax u tilmaamay nabadoonka. Ilo xogogaalyaha ayaa waxay xaqiijiyeen in odaga beesha uu ku gacan sayray soo jeedinta wasiirka, taasina ay sababtay markii maanta xarunta guddiga la geeyey ergada si loo diiwaangeliyo inuu is-hortaag ku sameeyo Maxamed Xagaa. Eerida laga gala xarunta guddiga ayaa la sheegay in wasiir dowlaha uu dhigay gaadiid dagaal oo ciidamo isaga iyo xubno kale oo ergada beesha uu ku amray inay kala tagaan, waxaana mar dambe arrintaasi ku soo baxay odayaal dhaqan oo ka socday beelaha reer waqooyiga ah. Wasiir Xagaa ayaa la sheegay inuu kursiga u tartamayo uu yahay mid uu boobaya, islamarkaana uusan ku qanacsanayn ergada lasoo xulay iyo odayaasha saxiixayaasha ee kursigaas, sidaas daraaddeedana uu doonayo inuu xoog ku maquuniyo oo isku soo saaro. Doorashada dalka ka socota xilligan waxaa hareeyay muran xooggan oo ka dhalatay habka loo maamulayo madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada gacanta ku haya doorashada ayaa lagu eedeynayaa inay wadaan musuqmaasuq kuwa ugu weynaa, saaxiibo u dhow soo saarayaan, islamarkaana weli Villa Soomaaliya saameyntii hore looga digay arrimaha doorashooyinka ay ku leedahay. Waxaa arrinta ugu badan ee haatan xiisadda ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii Villa Soomaaliya ciidamo xooggan halkaa geysay, taas oo la sheegay inay uga gol leedahay inay ku dhacdo kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan oo 25 ka mid ah maamulka Hirshabelle halkaasi ay taalo. Inkastoo doorashada ay si xawliya ku socota, haddana waxaa jira dhaliilo iyo cabasho ay muujinayaan musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka soo xulaya ergada iyo sidoo kale saxiixayaasha kuraasta, taas oo cabasho ay ka yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha kale ee saameynta ku leh doorashada oo faragelin xooggan ku hayo. Ugu dambeyntiina dowladda UK ayaa sheegtay inay tillaabo jawaab u ah qaadayso Ruushka, ciidamada ugu badnaadna u dirayso ee dalka Ukraine. Britain ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso qorshe ay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan NATO ugu dirayso qaybo ka mid ah Yurub, taas oo ka qayb ah qorshaha lagu xoojinayo islamarkaana jawaab ah ciidamada Ruushka ee geysay xadka Ukraine. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka UK ayaa lagu sheegay inay Britain ay ka fakarayso sidii ay qayb weyn uga noqon lahayd saameynta iyo ka hortagga faragelinta uu ku hayo iyo Ruushka dalka Ukraine. Sida la qorsheynayo, waxaa labalaami doona tirada ciidamada Ingiriiska, islamarkaana ogolaanaya inay hub dheeraad ah iyo sidoo kale difaac loo diro dalka, taas oo sii kordhin karta xiisadda dalkaasi ka taagan Ukraine. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in tallaabo ay fariin cad u tahay Ruushka u diraya, islamarkaana loo baahan yahay inuu ka dulqaado ficilada aan wanaagsanayn oo waayihii dambe uu sameynayo, haddii kalena ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan la mahdin. Dowladda Britain ayaa horey uga digtay duulaan kasta oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine inay uga jawaabi doonto cunaqabateyn dhaqaale oo degdeg ah, islamarkaana tillaabo kale oo militari ay qaadi doonto, waa siday ku hanjabtay. Xiisadda Ukraine iyo Ruushka ayaana maalmihii dambe faraha kasii baxayso, dowladaha kale oo reer Yuruba iyo sidoo kale Maraykanka ayaana soo faragelinayo, waxaana Ruushka weli uu wadaa cadaadis xoogan oo ciidamo uu ku geenaya xadka ay wadaagaan dalkaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamid a khayaara intaa kulmi doona, nabadgelyo.